Ramadaan wanaagsan dhammaantiina, kusoo dhawaada warka fiidnimo ee Shakaal TV oo idinka iman doona xarunta uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Anigoo Xafse Maxameda ayaa halkan idinka aqrin doonta. Aynu ku bilownay Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa la kulmay madaxa hay-adda qaxootiga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ee Qaramada Midoobay. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda qaxootiga Qaramada Midoobay ee UNHCR loo soo gaabiyo xafiiskeeda Soomaaliya, Master Charles Mballa. Ra-iisul wasaaraha iyo madaxa hay-adda qaxootiga ee UNHCR ee Soomaaliya ayaa ka wada hadlay xaaladda qaxootiga iyo barakacayaasha ku nool gudaha dalka iyo sidii howlaha gargaarka ay ka wadaan Soomaaliya loogu bedeli lahaa mashaariic horumarineed si xal waara looga helo dhibaatooyinka sababa barakaca. Mudane Xamse ayaa dul istaagay muhiimadda ay leedahay in howlaha ay hay-addu ku fuliso dalka lagu saleeyo arrimaha horutabinta u leh xukuumadda, isagoo intaasi raaciyey in loo diyaargaroobo saameynta ka dhalan kara roobabka, maadaama uu nagu soo food leeyahay xili roobaadka. Master Charles Mballa ayaa dhankiisa ballan qaaday inay si dhow ula shaqeyn doonaan hay-adaha kala duwan ee dowladda si loo xaqiijiyo arrimaha mudnaanta ah ay ka wada shaqeeyaan labada dhinac. Markana gobolada dhexe ee Soomaaliya, Taliye Hurdaaye ayaa sheegay in amarka taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed siiyey inay fulin doonaan, amarkaasi oo ahaa in ay gacanta ku dhigaan degmooyinka Galdacad iyo weliba deegaano kale oo muhiim ah oo ku yaala gobolada Galmudug iyo weliba Mudug.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. Maanta waxaa halkan noogu yimid Jaari Nimco, taliyaha xoogga ayaan u soo booqday, annagoo ah guutada 19aad ee Qumac ee Ilaalo Qaran. Biidni Illahi alkariim, waajibka uuna siiya taliyahan xoogga waxaa ka mid ahaa in aan cadow ka saarno meelaha nagu dhow agaga, sida Gaalcad, Ruunigood ilaa agaarka meelaha degan cadow ay ku dhumaraysan inaan ka saarno, insha Allahu tacaala. Waajibaadka uuna siiya taliyaha xooggana waan fulinayna Ilahay idinkiis, annagoo kaashanayno qolooyinka macasuleyda ah ee diriska nala ah, runtii ee caadna u soo dhoweyn, wax badanna ay xogta cadowga nala raadiyeen. Sidaas darteed waxaan fulinaynaa waajibaadka uuna siiyey taliyahana xoogga. Howlgalka aad ugu diyaarsannahay, 100% oo diyaarsannahay, howlgal buuxa ayaan diyaarsannahay weli, si fiicanna cadowga gacanta ayaan u saari doonaa, insha Allahu tacaala. Shacabka waxaan u baaqayaa in ay cadowga nala kaalmayaan la dagaalanka la dagaalamayno, si aan xoogtooda u helno, ayagana awood u dulqaadno, dulliga dul saaran si ugu dulqaadno, biidni Illahi alkariim. Aad ay aad iyo aad ay awood u leeyihin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Waa ogtihiin ilaa dagaalka waagu bilowday ilaa hadda cadowga meesha joogi jiran iyo hadda meesha joogaanba. Maanta cadowga wuxuu ku sugan yahay dhuumaalaysi iyo cabsi, walwal guurkor ku hayo, haddana kuma jirtaba hadduu u maqlo Ilaalo Qaran, aad iyo aad ayuu sii cararaya.
Maleeshiyaadka la qalday ee ku dhulmaaleysanaya dhulka Hawdka maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan ku baaqayaa in ay dalkoodii dadkooda u yimaadaan, maadaama la qalday maleeshiyaadkaas Soomaaliyeed ee runtii ayagoo Soomaali ah laga dhigay dad xun laga dhigay. Annaga hadday noo yimaadaan waa soo dhawaynaynaa, fikradda xun ee ku jirtana waa ka saarayna, insha Allahu tacaala. Waxay u qarxiyeen maadaama ay ahayd meeshaan dhulkii oo ay soo degeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, ayagoo raba in ay argagax geliyaan ayay Baytullaahi waxay ku dhufteen qarax. Meeshaasna ayaga jab weyn ayaa ka raacay, si xun ayaa markaa loo laayay. Ilaalo Qaran si xun u laayay waagaas. Soomaaliya ha noolaato.
Kaasi waxa uu ahaa taliyaha guutada 19aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Markana Jigjiga, qaar ka mid ah kooxda Komishinka Qaranka Asluubta ee deegaanada Soomaalida ee Anshaxbaan ayaa afur gaarsiiyey qaybo ka mid ah dadka danyarta ah ee aan awoodin inay afuraan ee ku dhaqan Jigjiga, Etoobiya, sida warkani oo inoogu soo diray Cabdixakiin Rijaal.
Kooxda Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida ee Anshax Baandhi oo ka duuleysa barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan ee bisha Rabadaan, kaasoo ka socda guud ahaanba deegaanka Soomaalida, ayaa ka qayb qaatay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan, iyaga oo halkaasi kusoo xulay qaar ka mida dadka danyarta ah ee aan awoodin inay afuraan. Guddoomiyaha kooxda Komishinka Booliska Asluubta Deegaanka Soomaalida ee Anshax Baandhi, Mudane Cumar Cabdiraxmaan Cumar CR iyo xubnihii kale ee kala soo qayb galay barnaamijka Afuri Walaalkaaga Baahan oo la hadlay warbaahinta Shakaal TV ayaa ka warbixiyey ahmiyadda ay leedahay in bisha Ramadaanta inta lagu guda jiro laga qayb qaato caawinta iyo afurinta dadka aan awoodin in ay iyagu isku tiirsanaadaan.
Magacay waa Cumar Cabdiraxmaan Maxamed, gudoomiyaha kooxda Anshax Bandi ee Komishinka Booliska Asluubta. Maanta waxaan ugu talagalnay inaan quudino ama aan anfurino dadka macnaha masaakiinta ah, inkastoonan gaadhsiin karin macnaha mataqaanaa intii awooddeeda ahayd. Waan damacnay inaan mataqaana maanta aan raashin korno, raashin siino ka ciidanka Komishinka Booliska Asluubta ahaan. Kulley waxaan jecelaynay baraarujin noqon doonto qof kastoo awooda inuu quudiyo dadka masaakiinta ah, ka warhayo oo jaarka laga warhayo, qof kastoo dhibaataysan laga warhayo. Kulley bil Ramadaan baan ku jirnaa, waa bishii ugu barkaysneed mataqaanaa uguna khayrka badneyd sadaqa lala bixi lahaa weeyaan. Marka qof kasta wixii awooddiisa ah inuu mataqaanaa qofka la gaadhsiiyo.
Ugu talagalnay walaalka afuri oo hoolka sayidka horteeda walaaladeen masaakiinta ee dad afuriyo ayna haysanin meel ay ku afuraan aan haysan inaan afurno ugu talagalnay ayaan maanta agan waxaan ku bixinay, saad arkaysiin, walaalka afuri. Barnaamijkaas aan ku bixinay inay macnaha afuri ka dhigtaan in cuntaan ku bixinay, annagoo ah xafiiska Komishinka Booliska Asluubta ee Dowladda Deegaanka Soomaalida, gaar ahaan kooxda Anshaxbaan. Saad arkaysiin, dadka faraha badan ee macnaha masaakiinta ee gidaarada jiifa ayaan kolba meel kasoo kicinaynay.
Ummaddu siday ugu baraarugi lahayd laajligeed ayaan u sameynay ka ciidan ahaan inaan inagu intaan isxilqaano, aan mushaarkaygii iska jarno, waxaan awoodeynay inaan ummadda islaamka ee sooman ee af xiran inaan aanu ku caawinoon siino, siday macnaha ay sawir guud ay u noqoto, ummaddana la iskugu dayo. Marka dadka waxaan ku baraarujinayaa cid walba awooda inay shaqada noocan oo kale ah ay qabato. Wixii ka dambeeyana inaan dadaalkaa wadno ayaan diyaar u nahay, ummadduna inay nagu dayataan jecel.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay warkeena fiidnimo. Intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, nabadgelyo.